الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Maanta waxaa waaye waa 5-ta bisha Ramadaan, sanada 1447, oo ku beegan 22-ta bisha labaad, sanadda 2026. Waa darsigeenii shanaad ee taariikhii Tataarka. Waxaan ka soo hadalnay Tataarkii oo waxaa noo dambeeyey oo Tataarkii oo qabsaday min Russia ilaa iyo caalam islaami oo dhan. Sanadii waxaa soo galnay 620-kii Hijriyada. Sanadkan waxaa dhacay afar dhacdo oo waaweyn oo aynu dhihi karno muslimka xaalka uu joogay muslim aan soo jeedin inuu yahay ay aada u cad tahay. Dhacdada koowaad, duulaankii Tataarka ee Russia. Tataarka Russia oo galay guulo la taaban karana wuu kasoo hooyey, laakiin gabagabadii waxay saleeleen koox Russia ka mid ah oo la yidhahdo Bulgaar. Bulgaarku ma aha kuwa hadda oo ka Bulgaria la yidhahdo ma aha, ee waa kuwo Russia xilliga joogi jiray. Iyaga iyo Tataarkii haddii la dhex maray, Tataarkii waa la jabiyey. Tataarkii marka meeshaasaa lagu jebiyey, dhaawacyada asoo kasoo tabanaya ayaa markaa waxay noqotay in caalam islaami waxay jaanis ay ka faa'iideysan karaan, laakiin jaaniskaasi la rabay inay ka faa'iideystaan muslimiinta kamana faa'iideysanin. Isla markiiba waxaa waaya Tataarkuna aasaa dib isugu noqday. Harkii la rabay muslimiintu inay dib isugu noqdaan ay ciidan soo abaabulaan, ayaa nin kamid ah waa amiiradii muslimiinta oo deganaa meel meesha la yidhaahdo waat Armenia ayaa ciidan aruursaday. Ciidankaas ayuu u aruursaday mataqaanaa. Jawaabtu waxa u aruursaday rag la yidhaha Turdi la yidhaha, qabaa'il Turdi ka mid ah oo qabaa'ilkaa Tataar uu saameeyey ay Tataar ciil u qabeen. Waxaa la rabay inay isbaystaan muslimiintii iyo Turdida, maadaama Turdida jaalo yihiin, inay isbaystaan Tataar aa macquul ahayd. Laakiin labadooda isu duulay, dhaawac badanaa dhacay, waa la isu jabshay meesha. Arrintaasuna waxa waaye waa arrin siyaasiyan, diblomaasiyadda iyo siyaasadda aan ku fiicnayn. Qof caqli fayow waxaas lama dhihi karo. Labadooda hal cadow ay leeyihiin, haddana is dilaya. Marka muslimiinta waqtigaasi waxaa lagu imtixaamay wax aan ugu yeeri karno maanta jahwareer siyaasadeed. Aragtidii saxda ah ka dhuntay, yoolkii dagaalkaa ka lumay, dad badan aa dagaalkan u laayay. Dhacdada labaad oo dhacday waxay ahayd jab la gaarsiiyey Tataarka. Markii Tataarkii markuu jabay oo isu noqday, waxaa soo baxay wiil uu dhalay Maxamed Khawaartim Shaah. Waxay walaalo ahaayeen kii oo ka Jalaaludiinkii ku cararay Hindii ku cararay. Wiilkan waxaa la yidhaahdaa Qiyaasudiin baa la yidhahdaa. Ninkan wuxuu watay waa ciidan soo qaatay, waqooyi Iiraan u yimid, adee dhulkii Tataarka uu ka baxay oo qabsaday, koonfurtii ahaa Iiraan meelahaas oo qabsaday. Qiyaasudiin maamulka soo haysta Alkhilaafa Al-Cabaasiya. Maxaa laga rabay inay ciidan soo dirsato, inay sii xoojiso, maadaama ay tahay xandaafka u dhexeeya Alkhilaafa Al-Cabaasiya iyo Tataarka. Waxaa u dhexeeya raggana u dhexeeya khilaafada islaamiga saa maysan sameynin. Annaasir lidilillah saa muusa sameyne. Isla markiiba wuxuu warqad usoo qabay wiilkan abtigiisa oo uu rabo inuu inqilaab sameeyo, afgembi u sameeyo. Bal ninkii keliya ee muslimiinta u kacay oo aad hal afgembiyo, abtigiisana waxaa galay, waa ka damaca galay, waa tawlos dhaha wiilka ama meesha ama taxriibsaas dhahay. Kii hadda maadaama uu waxhelay ciidan urursaday, jidkuu fadhiistaa, dadkii dhacaa, dadkii shacabkii fahamsan lahay waxa mataar ka socda, muslimiin ka socdaa. Aakhirka ninkii waa ismuujiyey, dagaalaa dhacay, wiil abtigiisa dagaal isoo rimid, meeshiina dhiig badanaa ku daatay. Waxaana loo jebiyey wiilkii abtigiis, abtigaa loo jebiyey.
Tana waa waxyaabo maanta oo la yaab ah oo cajiib ah oo aan sheegi karin. Waa ya Nabi sal slam, ina shaytaana qad ya'isa an yacbudahu almusalluun. Shaydaan waa ka quustay kuwa tukaya inay caabudaan, laakiin fi taxriisha baynahum, laakiin dhexdooda inuu isu diro. Haa, maanta adduunyada aan joogno waa adduunyo la isu hasaysto, mashaakil badanaa isa taagan ummadda muslimiinta. Maanta mashaakil dhul ah maanta dhex taagan. Masar iyo Suudaan waxay soo haystaan wataxalee meel ay soo haystaan. Libiya iyo Tashaad meel oo shariid ay soo haystaan. Maroc iyo Algeria ama Jazair waxay soo haystaan Saxraa Galbeed. Senegal iyo Mauritania waxay soo haystaan webihi Senegal ay soo haystaan. Sacuudiga iyo Yemen gobolka Casiir la yidhaha ay soo haystaan. Imaaraad iyo Iiraan waxay soo haystaan waa jasiiradda Muusa. Suuriya iyo Turkiga waxay soo haystaan maamulka oo Alexandria ay soo haystaan. Waa dad qaar baa qaar isu dhegan. Hindiya, Bakistan waxay haystaan, Kashmiira la soo haystaa, Soomaaliyana wax baa la soo haystaa iyadana. Marka adduunyada saan oo kaleeto, ninkii muslim soo tacaaba waxaa leeyahay anuu soo socda. Saasaa haddana sidaasaa dhacday. Hadda jiriraac ma jirta. Nin baxnaan xay galay anigaba ii jeeda. Xilligaana saasay ahayd, dhiigaa daadanaya, muslimkaa la gowracaya, hortiisa lagu gowracaya, aasna jiraaca ma leh, xanuunsi ma leh, waa isa faraxsan yahay, weliba cadowgiisa u kaalmeynayaa. Dhadhacay saddexaadaa dhacday waa maxay? Waa dhacday Ibnu Asiir ku tilmaamay inaysan dhacay aan weligii hore u dhicin. Waa dhacda yaable runtii. Waa muslim fuyaaday, waxaan dhihi karna waa muslim fuyaaday. Dhacdadan waxay sheegaysaa in boqortooyadii Georgia ee nasaarada ahayd ay qabsatay gabar maamushay Georgia. Gabadhii waxay tiri, waxaa rabaa boqorka guursadaa rabaa. Way ka weysay Georgia, way ka weysay. Intaas waxaa maqlay nin kamida waa ka madaxweynayaasha, nin kamida kuwii oo muslimiinta kamida, waxaa la yidhahdaa waa Muqsidiin Daqral Shaha la yidhahdaa. Ninkaasi waa boqorada Saaljood kamid ahay. Wuxuu xukumi jiray Anadol ee maanta Turkiya ah. Wuxuu lahaa wiil oo lahaa, wuxuu wiilkii u diray. Waxay tiri, aniga boqortooyadeyda nin muslim hogaan noqon maayo. Waxay tiri, wiisha hadduu rabo oo kuu gaaloobo, hadduu rabo ha kuu gaaloobo. Marka waxay tahay, wuxuu yidhi wiilkii ha ku gaaloobo hadduu rabo. Wiilkiisu soo dhiibay, diintii muslimka ka baxay, diintii kiristanka uu galay naag daraaddeed. Fa innaha laa tacmal absaar walaakin tacmal quluub alatii fi suduur aydihi. Bal ka waran, waa madaxweyne dhan, wiilkiisii wax u dhiibaya islaan gaal ah. Baadiru bilacmaali fitanan ka qadci leyli mudlim, yusbixu rajulu mu'minan wayumsi kaafiran, aw yumsi mu'minan wa yusbixu kaafiran, yabiicu diinahu bicardi min dunya. Oo dhac oo sax ah ka dhacday meesha dhacday. Jamaaca ma khaarijiina waxay ka sheekeysay qaxootigii Kenya ka baxday, nin oday Soomaaliya oo yimid oo ordaaya, wartaale ii soo gaara, wiilkii diintuna ka bax qarka u saaran yihiin. Maxaa dhacay? Wiilkii u geeyeen, wiilkii waa qoslay. Xaalo qosashaa intaas cidda idin soo dirta naqaana ayaana soo diray, aabbaa idin soo diray. Aabbana wuxuu idin leeyahay wiilkii diinta ka noqon rabaa. Waar ani diinta kama noqohaye, wax yar lee la ii sheegay, hal shardiyaa lagu xiray oo kitaabka Qur-aanka inaan ku joogsado. Waa ku joogsanayaa, kadibna waa la dhoofinayaa, hadhowtana waa soo salaamaya. Balkeef, bal fiiri siday taagay tahay. Sheekh oo ka culimadii oo ka qarnigii tegey ka mid ah ayaa la weydiiyey, sheekhow, ma la is dhihi karaa hadda waxaa la joogaa waqtigii la dhahayey? Wuxuu yidhi waqtigii la dhahayey ay su-aalaa la weydiiyey, amaa la joogaa waqtigii Nabi sal slam uu dhahayay almutamasiku bidiini kalqaabidi cala aljamra, ninkii diintiisa ku dhegan waa ninkii dhex u dhambe lahaaya. Isuurimay qarniga waa waqtigaas waa la dhaafan.
Hadda xitaantu yiri baadiru bil xitaantu yusbixu rajul mu'minan wa yumsi kaafiran xitaantu yiri. Marka arrintaasaa ku dhacday. Aakhirkii maxaa dhacday? Wiilkii diinta nasaarada ayuu qaatay, boqoradii Georgia, boqoradii ayay juursatay. Laakiin wuxuu ogaaday in gabadhan ay ku xiran tahay addoon u shaqeeya ee u iilatay inta badan. Waxay ku hadashaa waa aad adag sida ay ku hadashaa, addoontana way u jilcisaa. Habeen waxay ku aragtaa soo firaashiisa la jiifto. Markaasuu ka xanaaqay. Waxay tiri, haddaa raali saan ku tahay joog, haddii kalena jooji maysid ii sheeg. Adiga ninkii aakhirkii waxay amartay in la bixiyo Armenia, la baxsho. Wuuna soo baxay asoo gaaloobay, hurgoobayna adduunya qarna ah waxba ku helin. Marka waxyaabahaasaa dhacay. Marka dhacdooyinkaas marka waa waxyaaba la yaab leh. Dhacdo afraada dhacday oo la yaab leh waa maxay? Abaaraa dhacdaa la yidhi, abaar sanadkan. Waxaa la yidhi mid aan hore loo arag. Roobkii waa imaanayaa, roob la-aanaa jirta, dhibic roobaa soo da'aysa, geedaa soo baxaya, Ilaahayna xusuus ayaxa loo saleeya geedka soo baxayn. Waa waxyaabihii lala yaabay adduunka lala yaabay. Dhiigaa daadanaya, dhiig hadduu daato roobkaa tagaya. Oo maanta si Soomaali ka taagan oo kale dhiiggaa daatay dhowr bilood, dhiig waa soo socdaa, roobkiina waa la la'yahay. Annagina roobka Ilaah weydiisan mayno, waxaan leenahay Ilaah noo keen. Baadiyina waa uu aalul enaya ilaa har ay gaartay inuu xar yari intay wax cunsata weysay, webiga intay gasho kalluun inay kala soo dhex baxsato ay cunto oo ciirihi ka cunto. Anagu waxaan sanahay ilaa nin barwaaqaysan isma jartaan sana. Annaga barwaaqaan ku jirnaa, laakiin isma jeedno. Nin ladan isma jarto waa taagana. Waxaa la soo wariyaa ninbaa faqiir uu ahay, geeda hoos jiifay, shimbirka kor hadlay, ilaan nin ladan isma jarto shimbirkiir. Yiri, Ilaahayow haddaa ii barwaaqayso, Ilaahay waa isjaran. Isla markii boqortooyada soo martay naag boqorada ninkii soo waday boqortooyadii geysay. Nin la-aan anay tiri. Ninkii dharkii ka bedeshay, boqortooyadii boqoray ka dhigtay, wayna guursatay. Furayaashay siisay, qasnadey siisay, qolalkii ay siisay furayaashoodii xitaa, laakiin qolkaas ay isu tegeen ayuu yidhi. Maalin kadib wasiiradii weydiiyey, naagtan wax walba igu aamintay, maxay qolkan maxay igu aamin la'dahay? War mise dee sidoo la yidhi nin ma diiha yidhi. Iyadoo weydiiyey, haddaba wax walba igu aamintay, qolka xad igu diiday. Markaasay tiri, inuu qolkaasi shuruuda keenaa, shuruud ma qaadahe? Hawan qaadaha ayta yaale. Qolkii furay, waxaa ku jirta caagiisa oo caagii uu ka yimid iyo surwaalkii shaatigii uu ka yimid. Qaadaa la yidhi. Boqortooyadina orod harantiyaa laga saaray. Markaasuu xasuustay ilaa nin ladan isma jarto. Anana maanta saasaan nin ladan isma jarta amaata maraya. Abaara xiligaas dhacday markaas. Marka waa laysoo gudbay. Waxa waaye waxaa la gaaray sanadkii 621 hijriyada. Waxaa la gaaray sanadkii dhacdooyinkii sanadkii 621 hijriyada. Sanadkan wuxuu isu dayay Qiyaasudiin xukunkiisa. Waxaa dhex martay fitno. Waxaa yimid nin la yidhaahdo Sacaadudiin Dajla oo madax ka ahaa goboladan. Dagaal ayaa ka dhex qarxay muddo dheer, aakhirkiina waa heshiiyeen. Markaan uu Qiyaasudiin mashquulka ku ahaa la dagaalanka Sacaadudiin ee koonfurta Iiraan ayaa koox yaro Tataara timid. 3000 oo Tataara yimid. Waxay galeen meesha la yidhaahdo waa Ray, waa magaalo Iiraan ku taalla. Seefteed dul dhigeen, dadkeedii waa laayeen. Haddana waxay u gudbeen meel la Qom, meel la yidhahdo koonfurta Dahraan ku taalla. Dahraan intee maanta waa caasimadda oo Iiraan waa ay u gudbiyeen. Haddana Hamdaani sii aadeen, Qanshaan meel la sii aadeen. Waxaa soo dhan waa isku dardareen, waa balaqaysteen, waa dileen, waa jawraceen, wax walbay sameeyeen. Waa 3000 oo askari keliya. Waxaa u qabtaa Ilaahay inuu dili karayo muslimiinta. Ilaahay wuxuu ka dhigay indhaha muslimiinta Tataar markay arkaan libaaxyo oo kale inay soo socdaan. Indhaha Tataarkana waxaa laga dhigay muslimiinta markay arkaan bisado oo kale. Waa sida dhahay id yuriikumullahu fii manaamika qaliilan Walow araakahum kasiiran lafashiltum wa id yuriikumuhum id iltaqaytum fi acyunikum qaliilan wayuqaalilukum. Duulaankii Beder, muslimiintii gaalada soo hor yimid, Ilahi wuxuu yidhi: id waqti xusuusana Maxamedow, yuriikahum Allah fi manaamika qaliila walow araakahum kasiiran lafashiltum. Gaaladii tiradoodii badneed ee 950 ahaa waxaa loo tusiyay inay yar yihiin. Haddii badnaantooda haddii la tusi lahay, waajiba leedanaya. Gaaladii waxaa la yidhi muslimiintii waxaa loo tusiyey sidii inay yar yihiin. Waa kii ninkii uu dhahayay nimaanta soo dirsadeen war muslimka soo fiiri, waa Cumeer oo ahaaye, farasuu qaatay waa soo dul wareegay. Isir wallaahi raggaani rag meel wax u qarsan ma laha, wax gaashaanbur u qarsan ma laha raggaani, wallaahi 300 kama badna, haddii ka badan yihiin wax yar ay ku sheegsan waana runtiis. Raggaani wallaahi raggaan u jeedo rag tegaya maahan uu yidhi, tegi maayaan ilaa la laayo mana lala. Wuxuu yidhi halaha qaajoon ee saaran yihiin geeriya wadaan geeri, halaha qaajoon ee saaran yihiin raggaani. Wuxuu yidhi wallaahi dadkani ma baxayaan ilaa la jebiyo, maana la jebinayo ilaa tiradooda in la eg in laga dili maane, tiradooda in la eg la dili maayo ilaa ay anaga naga dilaan tiradooda oo kale. Nolosha noo taala haddii si 300 oo ashraaftan ay dhimato, maxaa noo taalo yidhi. Marka waxaa waaye Tataarka waxaa loo tusay muslimiinta, waxaa la basado basado kale loo tusay muslimiinta, waxaa loo tusay libaxyo oo kale. Waa la yaab. Maxaa la sababta waa maxay? Muslimiinta hataa iyo raggaas raggii hore isma mashquulsaneen, jidkii saxnaa ay u taagneen, laakiin raggaan iyaga isma mashquulsanaa, jidkadii baa Ilaah u kala bedelay, cagsiya Ilaah ka dhigay. Ibnu Asir wuxuu leeyahay sanadaha roobkii yaraaday, dhulkii ayay heli jireen hadba wax yar meel ka da'aan, waqti aan loo aqoon ay si mahayaan, haddana ayaxa loo sallidaya. Haddana waxaa loo gudbay sanadkii 622 hijriyada. Labadan sano ee dambe weeraradii Tataarka waa soo yaraadeen, waxay ku jeesteen inay dowladdooda isu xiraan, ay dib isu hagaajiyaan. Laakiin labadan sano waxaa dhacay wax cusub kadib markii uu saaxada ku soo noqday Jalaaludiinkii Maxamed Khawaarzim Shaah, ninkii cararay iyo Hindii u tallaabay ayaa soo noqday. Waa kii 5 sano ka hor u cararay Hindiya. Waxaa ku adkaatay noloshiisa inuu ku dhamaystirto Hindiya maadaama aysan xiriir fiican aysan lahayn. Ninkaani dalkiisa kusoo noqday si uu u hagaajiyo xaaladda, u hagaajiyo siyaasadeed. Walaalkiisa Qiyaasudiin oo haysta ciidan haysta iyo dhulka Faris haysta oo ay kala qabsadeen nin la yidhaahdo Sacdiin oo Dijla. Adigu wuxuu arkay Jalaaludiin inay jaanis tahay oo uu ku ceshado maamulkiisa Khawaarzim, isagoo raadinaya mulkigii uu lumiyey, laakiin aragtiisa si dhug leh uma eegin, si fiican uma eegin, ma baaray xanuunadii dadka qalbigooda ku habsaday waqtigaas. Ma uu jiran in kala furfurashay dhiigga dadka mucaaridka ah oo la fududeysto ee weliba muslimiinta inay sababta ugu weyn ee dhibaatadan dhacday keentay ay tahay. Ma uu jaran Jalaaludiin inay ummaddan is wada haysato ee imtixaaman ee jababa jaba la dagaalamayo ee soo dhaweeyo, waxaas dhama jiraan, laakiin mushkiladda ayuu ka qayb ka noqday. Waa mashaakil cusub oo kusoo kordhay ummadda islaamka. Muxuu sameeyey ninkan? Ninkan wuxuu kasoo taabtay, kasoo tallaabay isla waadigii Sindi uu kasoo tallaabay gobolkii Karmaan yimid, hadda Bakistaan la yihahdaa, koonfurtii Faris uu soo dhaafay, Iiraan waaye. Kadibna wuxuu bilaabay inuu wax urursado, ciidamo urursado. Wuxuu u tegey Sacaadidiin Dagle, ninkii waalidkiis ay is dagaalayeen, ciidankiisa ku biiray si ay isu kaashan lahaayeen la dagaalanka walaalkiis oo ninka lasoo raaca. Jalaaludiin wuxuu bilaabay inuu weeraro koonfurta iyo waqooyiga Faris oo uu haysto walaalkiis oo Qiyaasudiin, ilaa uu gaaray galbeedka Iiraan una dhawaaday khilaafada Cabaasiyiinta. Xiriirka ka dhexeeyey khilaafada iyo Khawaarzimna, sidaan soo sheegnay, mu ahayn mid wanaagsan. Awood ayuu isbedelay Jalaaludiin, tamar darana waxa uu ka dareemay khilaafada Cabaasiyiinta. Dagaal ayuu u siiyey khilaafada Cabaasiyiinta ayuu. Arrintan waxay dhacaysaa waa xilli Tataarku ay soo kululaanayaan bariga Iiraan, soo kululaanayaan. Layaab ma leh dadkan waxaa ku dhaane.
Waxaa ku dhacaa layidhi indha la-aan siyaasadeed. Waxa aan ku tilmaamnaa ku dhac dadkan. Jalaaludiin ciidankiisa ayuu soo jeediyay Basra. Basra intee waay? Waa Ciraaq. Alla ninkeeda darana. Basra soo aaday, muddo 2 bilood ah ayuu gudoomin ku hayay. Tataara u qabtaa Alkhilaafa Al-Cabaasiya, gobol ka tuulo ka intuu yimid go'doon ku qabtay. Haddii isjarjaarsan lahayn ficnaan laheeda. Kadib waa sii tegey, wuxuu u dhaqaaqay waqooyi si uu ugu dhawaado Bagdaad oo ah caasimadda ee khilaafada. Laakiin waxaa cabsi gashay khaliifkii Annaasir lidiinillahi ahaa. Ciidamadiis ayuu heegan geliyey si ay sii celiyeen Jalaaludiin. Intaas uu isku halayn waayey. Wuxuu sameeyey arrin aad iyo aad u foolxun oo laga yaqyaqsado. Waxa uu gargaar weydiistay Tataarka oo uu leeyahay: "Iyo kaalmeeya la dagaalanka Jalaaludiin." Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Baldayide, waxaa la yidhi Soomaaliya jirta khayrkan lama yareysto, shartan lama yareysto. Waxaa kaloo jirta, yani, oo meeshaas ku keen waxay tahay: doqon weligii looma jarjaaro lamana jarjaarsado. Yah, doqon weligii looma jarjaaro lamana jarjaarsado. Balday waa muslim, muslim iyo muslim gaalo muslim ugu ahay. Ma Tataar buu u tegaya si oo garanaya taariikhdooda iyo dagaalada ay muslimiinta la galeen si ay uga caawiyaan Jalaaludiin darteed? Xitaa haddii uu dardaro kasta ku hayo Jalaaludiin, waxay kula dagaalamayaan oo uu yahay xaq Tataar, ma u imaanayaa si uu u badbaadiyo? Waa su-aal. Tataar ma imaan karaa? Ninkan miyuusan ogin haddii u yimaadaan Tataar oo ay ka taqaalusaan Jalaaludiin, talaabada labaad in asay noqonayso? Maxaa damacday khilaafada muslimiinta? Ma waxaad damacsan tahay inaad tahay in adiga kursigaaga ayaama kusii fadhida? Waxaad damacday in aad dhimato adiga oo addoon Tataar u ah, kana dhaweysanaya inaad addoon u noqoto Jalaaludiin? Su-aalahaas ka jawaabaya. Ma difaaci Jalaaludiin. Waxaa si xun ugu dhaleeceynaya sida uu ummadda muslimka u kala qoqobay ee shar iyo dhibaatada u dhex dhigay, dhiigoodii xalaashaday, weliba sida uu egyahay Sadaam Xuseen. Meesha ninkan waxaa waaye Sadaam uu soo aado oo far oo ku jeedo. Sadaam Xuseen baa waa nin oo haliye carbeed waaye. Haata dadka qaar u yaqaanaan dhiig u yaqaanaan, laakiin ninkan ragga taariikhdiisa yaqaana waa yaqaanaan. Waxaa waa nin halgamaa carbeed aada u neceb reer galbeedka. Taariikhdiisa waa ku tegi doonaa. Marka waxa waaye sidaas oo kale ayuu Sadaam markii ay damceen reer galbeedka Falastiin, Afghanistan iyo Kashmiir, waxaas oo dhan intuu iska indha tiray ayuu Kuwait iska weeraray. Kuwait ayuu iska weeraray. Laakiin waa maxay? Marka wuxuu ahaa khilaafada Cabaasiyiinta sidii nin tuug jira oo kale oo gurigiisa ku dhuumahay. Marka khilaafada sidii nin tuug jira gurigiisa oo usoo dhacay oo kale. Inta uu cararay tuugtii magaalada oo dhan u yeeray isaga oo dacwoonaya oo tuugtii waaweynaa guriga oo dhan ay xadeen. Weliba gurigiisii qudha kuma joojin, guryihii deris ah ay u dareen. Waxaas waxaa la mid ah kaalmo weydiisanta Tataar la weydiisto. Adi guriga la taagan yahay haddaad ta kaloo cararto gabar oo derisan oo sii sheegto. Laakiin reera Tataar waxay ku mashquulsan yihiin, Tataar iyagaa isu mashquulsanba, dhulkiisa u ballaarsan lahaayeen iyo maamulka dhulalkii aadka ay u ballaaran ayay qabsadeen iyo sida awgeed iyo Jalaaludiin wax dagaal ah ma dhex marin ilaa laga gaaray sanadkii 622-kii hijriyeed dhammaadkiisii. Muddadaas ayuu Jalaaludiin asna ka faa'iidaystay inuu qabso dhammaan gobolladii ku xeernaa Baqdaad, kadib waqooyi Ciraaq, kadib waqooyi Faris, kadibna wuxuu bilaabay inuu galo Azerbaijankii iyo wixii ka hareersanaa ee ahaa muslimiinta. Wuxuu Tataar orodkii meel walba uu geli karo. Hadduu muslim u kaashala Tataar ficnaan lahayn. Waxay ahaan dagaaladiisa dagaallo aada u fasaad badan, dhiig badan ku daatay, iyagoo waxba isdilayaan dad muslimiin u waay.
Wuxuu sameynaya waxaa ka mid ah dil, addoonsi, burburin, dhac. Waxaad moodaa inuu ka bartay Tataarka siday wax u cadaabayaan. Haddii ahayd inuu wax sida loo naxariisto aad ka baxay dhibtii ee sameeyeen Tataar, dil, kufsi, dhac, jirdil, gowrac soconayay sannado. Kadib dhul fidsigiisii wuxuu ku qabsaday mandaqada Georgia ee Nasaarada ahayd. Kadib markii uu si aad farxun dagaal ugu jebiyey walaalkiisa Qiyaasudiin, wuxuu la galay heshiis mudaysan ayuu la galay walaalkiis. Ciidamadiina waa la isku daray, laakiin labadoodu waxay ku kala jiraan digtooni, mid mid kale waa wala walaala, mid mid kale safiirihay. Maamulkii Jalaal marayada, nin Soomaaliya oo taliyaasha ka mid ah oo mar sheegaya wuxuu yidhi: ninka xoolaha ummadda dhaca, xoolaha ummadda ninka dhaca, musiiba Ilaahay ku ridaa, yiri. Ilmihiis u dhalay aa la kala, ilmihiisii u dhalay aa la kala ilaaliyaa, yiri. Yah nool waxay waa waardiye. Imaamkii Jalaludiin wuxuu gaaray koonfurta Faris ilaa waqooyi galbeed badda Qaswiin. Inkasta dhul aada u ballaaran waaye, haddana qalaaqulka iyo dhibaatada dhex yaalla waa buuxiyeen. Weli waxaa sii dheer, wuxuu cadaawad ku abuuray quluubteedii. Jalaaludiin waa dadkii dhulkan uu qabsaday haystay. Waxaa ka mid ah khaliifka Cabaasiyiinta Naasirudiin Illaah, siyaasad cadaaweysan, dhayar badan iyo xarig marin. Waa siyaasaddii uu ka dhaxlay aabiis Maxamed Khawaarzim Shaah oo kale. Dhammaadkii sanadkii 622 hijriyada waxaa geeriyooday khaliifkii daalinka ahaa ee faashilka ahaa ee waxba aan aqoonin ee damiinka lagu tilmaami karo ee khaliif uekaha ahaa ee Annaasir Diinillaahi ee khilaafada Cabaasiyiinta. Kadib markii uu xukumayay 47 sannadood oo xiriir ah, falaa suuraysa 47 sano nin khilaafada hogaamiyaada oo laliyahay, haddana waa sawir, waa khaliif u eg, khaliif ixtiramaa, waa sir meel tahay. Ninkaasaa dhintay, waa uu qarribay Ciraaq, waa dumiyey dadkeedii, xoolaheedii, hantideedii ayuu isa qaatay, dhibaatooyin aanan qaadi karin ayuu u geystay, canshuur iyo khilaafaad culays la soo saara shacabka sii saaray asna. Marka waxaas dhan waxaa ka weynay dembi uu geystay oo ah inuu Tataarka inuu garab weydiistay oo muslimiinta uu garab ka weydiistay. Waa waxyaabo cajaa'ib ah oo aan la sheegi karin. Marka haddana waxaa helaynaa dhacdooyinkii dhacay sanadkii 623 hijriyada. Waxaa khilaafadii la wareegay Daahir Naasir Lidiinillaahi, waa ninkii wiilkiisa. Aad iyo aad ayuu ninkan abiisa uu ku duwanaa, nin saalix uu ahaa, Ilaahay ka cabsada, samatalisa, cadaaladda iyo wanaagii soo celiyey. Walow ee dal dhan oo xumaaday isla markii muddo gaaban aan u wanaajin jirin waa dalkan. Taariikhyahankii casrigaas noolaa wuxuu leeyahay, haddii la yidhahdo khaliifkan oo kale khilaafada ma qabanin kadib Cumar ibn Cabdilcasiis, run ayuu sheegi lahaa qof saas yidhi. Cashuurii dadka oo loo amray ayuu joojiyey, dadka xaqooda oo la dumiyey ayuu soo celiyey, kuwii dulmi dartiisa jeelasha lagu guray ayuu wadda ka qaaday. Wax siin jiray fuqarada ilaa la yiri yaab ayuu lahaa marka loo eego casriga uu noolaa oo fasaadku dunida qabsaday, deeqsigiisa iyo fuqarada hoostiisa bas. Ibnu Asiir wuxuu leeyahay, isagoo casriga noolaa, waxaan ka baqayaa in afka loo sii dayn waayo, waayo casrigan waalan iyo dad sidaa u wanaagsan isma qalmaanba. Casri waalan iyo dad wanaagsan isma qalmaan, ilaa heerkaas ay ummadani fasaadsaneed. Subxaan Allah, waa ay rumowday hadalkii Ibnu Asiir, degdeg ayaa uu geeriyooday ninkii khaliif wanaagsanaa waa geeriyey Daahir Naasir Lidiinillaahi. Xukunkaba wuxuu hayay 9 bilood oo keliya, 9 bilood iyo maalmo. Waqtigaas yar waxaa waa tamciishadii ayaa hoos u dhacday, dhaqaalihii ayaa wanaagsanaaday Ciraaq. Waa calaamado aan qofka caqliga ah ka qarsoomeynin. Ilaahay ayaa muujinaysa dhulka dhigay qawaaniin aan isbedelaynin, laakiin ma jirta cid wax ku qaadanaysa. Geeris kadib waxaa xukunkii la wareeyey Almuntasir Billaah. Magacyo waxay isbaxsadaan dadkaani Ilaahay oo talo nisbeeyey, Ilaahay oo talo idaafeeyey, Alnasir Diinillah iyo Almuntasir. Waxay qabaan iyo samiican isma leh qaarkood. Ninkaana wuxuu xukumayay khilaafada Ilaa 640-kii, muddo aan ka yaran 17 sano. Xilli xaaladda noocaas ku jirtay, Jalaaludiin wuxuu sii waa dagaalada sii wadaa. Jalaaludiin lama dagaalamaya Tataar ee wuxuu dagaalamaya Muslimiin. Waxaad u qabtaa inuu xirfadda u ka bartay Tataarka si Muslim loo laayo. Waxa uu qabsay magaalooyin iyo gobollo. Waxaa kamid ahaa waxyaabihii yaabka lahaa markii uu go'doomiyey magaalada Khalaad ama Akhlaad, waa magaalo Muslim kuna taala bariga Turkiya imika. Dad badan ayuu ku laayay, wax kas oo ay lahaydna waxay gacanta u galeen ciidamada Khawaarismiyiinta. Dhac iyo boob, xataa way farxumeeyeen dumarkii muslimaadka ahaa. Dhab ahaantii waxa lagu sheegayo la garan maayo akhlaaq xumada heerkan gaartay, siyaasaddaas saan u taalla iyo waa xikmad darrada dhaqanka iyo diinta aan lahayn. Haddaan hadalkani lahayn tixraacyo badan oo dadkii noolaa waqtigaasi ay qoreen, caqliga ma jiri jirin maanta. Haddii maanta la qori lahayn, dadka maanta jooga ma rumaysan lahayn. Kadib waxaa dhacay arrin muhiim ah sanadkii 624-kii Hijriyada. Arrintaasina waa geeridii Jingis Khan, waa hogaamiyihii dhammaay ee Tataarta, dhiigacabkii weynaay ayaa geeriyooday sanadkii 622-kii Hijriyada ayuu dhintay. Cimrigiisana waxaa lagu sheegay 72 sano. Waxaa ka buuxa oo ula dhintay dil iyo dhac, boob, kufsi, qarbudaad iyo ciribtir iyo cagmarin. Iyo wuxuu dhisay maamul aada u ballaaray intii xukunka hayay, laga bilaabo Kuuriya barigeeda ilaa Faris galbeedkeeda. Waxaa lagu qabsay dunida dhiig dad iyo maalkoodii inta ugu badneed tahay Muslimiin. Laakiin canaan oo dhan waxaa isaga kuwa daciifay ilaa heerkaas daciifnimo gaadhay, isla markaana uu jaanis ka helay faasidkaas inuu dhulka Muslimiinta ka sameeyo wax uu doono. Geerida Jingis Khan arrimihii oo dhan ayaa isu dhex daadatay. Tataarkiina waxay ku dadaaleen in ay wixii dadka Muslimiinta laga qaaday hanti iyo dhulba ay adkaystaan, laga bilaabo dhulka Muslimiinta ilaa bartamaha Iiraan. Waqtigaas Jalaaludiin oo ku jira dhul ballaarsiga ku wajahan gobollada galbeed ee Iiraan iyo galbeedka badda Qaswiin, waxaad moodaa labada daraf in mid kasta raali ku yahay wixii uu haysto, lagana siman yahay qolo kasta inay ilaashato waxa gacanta ugu jira ee ay isu haysato inay xaq u leedahay. Marka waxaan soo koobaynaa haddana dhacdooyinkii dhacay intii u dhexeeyey 624 Hijriyada iyo 627 Hijriyada. Waa 3 sano malehe. Waa waqtigii degenaanshaha loo sheegay, waqtigii oo degenaanshaha iyo nasashada ee ay keentay geerida Jingis Khan. Laakiin Muslimiinta xaalad noocay ku jireen, si hore ay u haajireenba ayay ku jireen, waa ay iscunaayeen, waa isdilaayeen, shaqaaqooyin badana dhexdooda ka dhacday. Ismay oran dhibtii muddada dheeraa ku haysay Jingis Khan masiibo ka dhacday ay meesfirin, dib uma aysan midoobin, ma walaalin dadkii Muslimkaa, kama ay dadaalin inay dhulkoodii ka xoreeyaan haawiyada qabsatay. Inta ay geeridii madaxweynuhu ku mashquulsan yihiin, khilaaf ayaa soo cusboonaaday. Intii wax sameyn lahaa khilaaf cusboonaaday Jalaaludiin iyo walaalkiisa Qiyaasudiin, ilaa uu Qiyaasudiin walaalkiis u adeegsaday cadow kale oo gacan ka siiya la dagaalanka walaalkiis. Ma aha intaas oo keliya, waxay ahayd mandaqada oo dhan mid qallaasa hareeye. Ma aha mandaqada Ciraaq iyo Faris oo keliya, laakiin meel kasta oo dad Muslimiin ah degan yihiin waa dagaallo u dhexeeya madaxda Shaam iyo Masar oo si joogta ah weligoodna ma midoobinba, oo labadaba ay haysteen dad qaraabo ehel ah sida Ayuubiyiinta. Mararka qaar walaalo ayay, mararka qaar waxaa arkaysaa in dagaal dhex maraa dad walaalo ah, saacadda soo sheegnay. Marka arrimahaasi mirihii laga dhaxlay waxay noqotay arrin fool xun sanadkii 666 Hijriyada. Arrintaasina waa markii la dhiibay Baytulmaqdis. Baytulmaqdisaa la dhiiba la yirto, waa masjidkii uu Salaaxudiin ka xoreeyey Saliibiyiinta oo dhig badan ku daatay. Ayaa Muslimiintii Shaam ayaa waxay is afjarteen inay Baytulmaqdis ay isdhaafsiiyaan, in ay Saliibiyiinta ay ulitaan jabalo yaryar oo kamid ah Shaam iyo oo gaalo haysato. Laakiin Tataar waa mashquulsan yahay. In Tataar ku duuli lahaayeen iyagaa Shaam iyo Masar isu mashquulsanaay. Reer Shaama waxay dhiibeen Baytulmaqdis, waxay u dhiibeen Kirishtan u dhiibeen. Waa daciifnimo qaad, waa daciifnimo qaado. Markaad quwadda leedahay kadib Dulinimo qaado adoo cisi leh kadib, isjebi adigu markaas aada guulaysatay kadib. Aan ku celiyaa, maqal. Waa daciifnimo qaado markaad quwad lahayd kadib, dulinimo qaado adoo cis lahayd kadib, isjebin qaado adoo guulaysatay kadib. Jalaaludiin taalaas ayuu sii waday. Waa dagaalo indha la-aan ah. Magaalada Khalaad ayuu mar labaad go'doomin saaray kadib markii ay kasoo horjeestay xukunkiisa. Waxaa ku dheeraaday waqtigii uu go'doomin ku yahay ilaa ay dadkii cuneen fardihii iyo dameerihii. Suurayso baahida keenta dameer in la cuno. Kadibna eydii iyo bisadihii loo dhacay, kadibna jiirarkii loo dhacay. Suurayso, muslim buu godoominaya, muslimkii maxay cunayaan? Faras oo xalaal ahay waa ka tageen, dameer oo xaaraan ah iyo ey iyo bisado iyo jirar. Kadibna magaaladii waa daciiftay, waxayna gacanta u gashay Jalaaludiin intii ugu badneed. Waa uu laayay, wuu adoonsaday, waa burburiyey magaaladii. Carruurtii ayuu qaatay, kadibna waa uu iibiyey carruurtii dhammaantood. Carruurtii uu iibiyey, sida uu leeyahay Ibnu Asiir, wuxuu yidhi waxa uu sameeyey wax hore loo maqal ma ahayn. Waxaana qasab ah in Ilaahay arrintaasi uusan ku dhaafayba. Inkasta oo Ilaahay naxariistiisu ballaaran tahay, haddana waa uu u kala cadaalad qaadaya addoommada. Mid kasta wuxuu xaq u yeesho waa la siinaya. Waxaa halkaasi jawaabteeda inay soo baxaysaa sababta Ilaahay ugu salliday Tataarta dadka sidaas ula dhaqmaya muslimiinta oo walaalahooda, in lagu soo saari doono nooc kale oo cadaab ah, kaas oo dhadhansiinaya wax uu dadka dhadhansiinaya isaga. Kamana guuleysanaysid inkaartaas oo adigu lagu salliday ilaa aad adigu Ilaahay xiriir dhama la yeelato. Haddaad sidaas yeeshay, cidtaa ma adkaanayso. Yaa in yansurkum Allaahu falaa ghaaliba lakum wa in yakhdulkum faman da alladii yansurkum min bacdihi. Ilaah hadduu ku helo, yaa kaa adkaan kara? Ilaah hadduu ku wajinayo, yaa ku gargaari kara? Waa cidna. Wacala Allaahi falyatawakkal mu'miniin. Marka xaaladii caalam islaami xaaladdaas sidaas uu ahay. Waa arrin lala yaabo, waa arrin lala yaabo. Wallahu subxana wataala aclam.